Jubbaland waa lagu kala tegey. Jubbaland waa lagu kala tegay. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Jubbaland waa lagu kala tegey. Axmed Madoobe meel ku sheeg. Axmed Madoobe, intaanan horta dhacdooyinka kaleetood oo dhacay iyo meesha xaal marayo Jubbaland, degmooyinka Jubbaland waxa ka taagan khilaafka iyo ismaandhaafka degmooyinka maamulka Jubbaland ou gacanta ku haayo ka taagan, inta aanan kuu dul istaagin oonan xogta muhiimka ah oo inaad maqasho ay ku anfacaydo kula wadaagin, Axmed Madoobe meel ku sheeg horta. Axmed Madoobe meel ku sheeg. Axmed Madoobe waa u soo laabanayaa. Jubbaland waa lagu kala tegey ayadoo saa u duuduuban, saa u duuduuban, oo weliba cid laga baryaayo aysan jirin ayay gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska soo gelaya, ayadoon weliba dhiig ku daadan, ayagoo saa u socday wada imaanayaani. Maantay meel iiga qora horta. Socod garatay maaha. Maamulka degmada Doolow qoortay iskula jiraan, waa ishaystaan, ayagaa ishortaagan oo inay ayagu isdhammeeyaan ayay qarka u saaran yihiin. Maamulkii degmada Kismaayo ee ninkaa ogeydeen ee dhahaya Xasan Sheikh iyo kooxdiisa riddada qoortay iskula jiraan, ayagii ayaa qoorta iskula jira. Dhaqaale xumo aawadeed khilaaf ka bilowday. Sidoo kaleetood degmada Ceelwaaq ayagana sidoo kaleetood qoortaa la iskula jiraa, saasaa la iskula galay qoorta. Maamulkiyaa qoorta iskula jira horta. Maxaa la isku haystaa marka? Dhibaatada taagan maxay tahay? Waan kuu dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee muuqaal wax ka barasho u baahan, qofka damiirku ou nool yahayna lagu garan karo nuuca ou yahay ayaan kula wadaagayaa. Anigaa kuu sharaxaya, waxa aan kuu dhiibaya muuqaal maaha, laakiin waa bigijaro aan kuu micnaynayo. Ninkaa odaygaa aad aragtaan shalay laba wiil ou dhalay ayuu soo aasay. Waa Jenaraal Gaagaale aabbihiis. Jenaraal Gaagaale iyo wiil ka yar labadaba dagaalkii Daacish lala galay ayay ku geeriyoodeen. Aabbahani 2 sano ka hor mise 3 sano ka horay ahayd wiil ou dhalay oo ciidamada Puntland ka tirsan ayuu sidaan oo kaleetood u soo duugay. Waana iska qalbi fiyow yahay, waa caafimaad qabiyaa, wax alla wixii uu arkay alxamdulilah shukriyow taagan yahay. Wiilkaa aad aragtaan ee dhaawaca sidana waa wiilkii afaraad ee weli furunta ku jira, dadkiisa iyo dalkiisa inuu difaaco diyaar u ah. Ma qalbi jabin, ma dhahayo saddex ila dhalataa ku baxday meeshaan, anna yaanan ku bixine war iga wad, ma dhahaayo. Weli dagaalka u sii taagan yahay. Aabbihii iyo hooyadii dhalayna ma laha saddexaa nooga baxday, maandhow ka soo bax ma laha. Maydkooday soo duugteen, waa caloolsan yihiin, caafimaaday qabaan. Hase ahaatee dagaalka ka soconaya Puntland iyo buraleyda Calmiska ee lagula jiro kooxda arxanlaawayaasha Daacish ayaan rabaa ayagana inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Taageerada madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadal Siciid Cabdulaahi Deni ka soo yeeray oo ahaay qof walba ee taageero noo haysa waan dul istaagaynaa, laakiin qof galaas biyaana siisay ma jirto ereyga uu yidhi ayaan laba kelmadood ka dhahayaa horta. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Jubbaland oo maaragtay xaaladeedu ay qar ka sii dhacayso, qar saana madaxyada la isugula jiro saa inta aana dul tegin. Laakiin waxaan kaa codsanayaa Muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, isku soo naqad wanaagsan mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Jubbaland waa lagu kala tegey, bye bye. Jubbaland waa lagu kala tegey. Hadalkayga meel ku qorta maanta. Axmed Madoobe meelow jaan iyo cirib dhigay habeenkii hoteelka dabadeed, meelow jaan iyo cirib dhigay horta telefoon ma laha, xiriir ma laha, meelow ka baxay cid taqaana oo Ilaahay abuurtay horta ma jirto. Waa la la'yahay, waa la weysan yahaa sigi dhammaayba. Meesha uu jiro waa la yaqaanaa. Hase ahaatee maamulkii Jubbaland saas madaxya iskula galeen, saas madaxyaday isla galeen. Maamulka degmada Kismaayo madaxyaday iskula jiraan, ayadoon dowlad federaal ah u tegin, ayadoon ciidamo xoogga dalka u tegin, ayagoon boolis u tegin, nabad sugid u tegin, ayagaa issoo dagaalamaya, ayagaa soo kala baxaya. Hadalkaa meel iga qora. Dhaqaaliyaa istaagay, khilaafaa bilowday, hoos ka siiyaa bilaabatay, halkaasaa la kala taagan yahay, waa laisku cakiran yahay. Sidoo kaleetood maamulka degmada Doolow ee dhanka Jubbaland ayaguna kir iyo kiray kala taagan yihiin, qir iyo qiray kala taagan yihiin. Mid waliba midka kaleetood ayuu eedaynaya. Meeshaa maxaa ka imaan karta mataqaanaa marka? In mid waliba inta soo xaluusho telefoon meel la galo oo idhaahdo, "Aniga diyaaraan ahay, maxaa la isii karaa? Waa soo socdaahe, maxaa la ii haayaa? Waxaan haya baa soo wareejinayaa." Ceelwaaq sidoo kaleetood ayaguna qoortay iskula jiraan. Hadalkayga meel ku qorta, maalin baan iswarsan doonaa haddii Allaha awoodda le ou oggolaado. Waana dhibaato guud ahaan maamulka Jubbaland inta Axmed Madoobe ka amar qaadato saamaysay. Hadalkan meel ku qorta maantay, meel ku qorta. Taariikh baan ku wada ballami doonaa haddii Alla yidhaahdo. Kaa waa ka gudbayaa. Marka aabbahaa marka ugu horreysa waxaan leeyahay, saddex wiil oo aad dhashay samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, ayagana meel dunidan ka qayri badan Allaha geeyo, kuwa kuu joogana Ilaahay ha kuu barakeeyo. Nin iimaan lahaa tahay adiga iyo hooyadii wiilashaa dhashayba, iyo haddii laba hooye kala dhashayba. Waxaa ii soo haray maamulka Puntland. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa taageeray in Daacish la burburiyo, waa ku mahadsan yahay, sharaf iyo karaamo. Shacabkiisaa la hadlay, waana ka jawaabay baaqoodii. Asaguna waa madaxweynihii dalka awalu u socday horta. Hase ahaatee Puntland in la taageero ayagaaba ka soo hor jeeda. Sababtu maxay tahay? Ra'iisul wasaaraha hore uga hadla, wixii lagu dhigay waa la ogaay. Ayagaaba xayuubsanaya qofkii ka hadla. Sababta waxa ay tahay in la taageero ma rabaan, inay caalamka u tuugsi tagaanay rabaan, dagaalka inay ku tuugsadaanay rabaan, dhiigga wiilasha go'aaya inay ku tuugsadaanay rabaan. Haddii dowladdu ay soo faragashatana waxay isleeyihiin, war haddii dhaqaale laydin sii rabay ama dowladda laydinka soo marsiiya. Ayagaa marka qofkii ka hadla wuxuu ubsanayaba horta. Laakiin dowladda waajibaa saaran, waajibkeeda ha gudataan leeyahay. Ayaadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.